Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waa anigoo Siciidaha, channelka daawanaysaan waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Walaalaha qaaliga, maasha Allah, bilihii summerka lagu jiraa. Waxaa weeye markii summerka la gaaro iskoolaadku way xiran yihiin. Marka waxaan aadnaa meelahaas ilmaha soo ciyaarsii, meelo fogfog aad wadooyinkan unbaan saarnayn. Markaa saxaabey, waxaa igu adkaatay YouTube-kii inaan duubo routiinadii. Marka waayo sidaan ayaanba ahaynba wadadan saan baabuurtaanan isla soconay. Marka soo dhawaada walaalaha qaaliga. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe, like iyo share ii saar. Maanta maxaa cusub? Maanta asxaabey waxaan inii wadaa barnaamij wadanka Mareykanka ah. Waxaa jirta asxaabey, waxaa nagu soo foodla doorashooyinkii dalkan Mareykanka anagu ku noolnahay. Marka asxaabta qaaliga ah, madaxweynaha hadda wadanka haya waxaa laga rabay inuu la tartamo madaxweynaha kale ee wadanka horey u hayn jiray oo asaga kasoo horjeeda inuu la tartamay ahayd. Laakiin tartankii asaga ahaa madaxweynaha wadanka haya hadda Joe Biden wuu ka haray. Marka waxaa tartamaysa Kamala Harris gabadha la dhaho oo hadda noo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Marka gabadhan asxaabey, ma u codayn lahaydeen, haa ama may? Aniga saaka ayaa la iisoo diray, ma loo codeynayaa mise looma codeynayo? Laakiin waxaanu ku baraarujinayaa dalka Mareykanka dadka ku nool. Annaga ciladan haysta waxay tahay, haddaan nahay dadka Soomaalida ah, codka kama qayb qaadano. Sida marka ugu horeysa ee wadankan intaan madaxweynaha la dooran waxaa jira doorashooyin ka horeeya. Hadda qof kasta oo fura boostadiisa mailboxka waxaa ugu jirta inuu sameeyo waxa la dhaho codka vote-ka loo qaadayo. Xataa kambaniyaasha annaga aan u shaqeyno way soo diraan codka. Kuwa caafimaadka reviewga markaa maraysid waxay ku weydiinayaan ma isdiiwaan gelinaysaa inaad codeynayso. Codku keliya ma ahan in madaxweynaha loo codeeyo, laakiin hadda adiga annaga waxaan deganahay districtyadoo kaleeto, xaafad xaafad ayaa dadka loo doortaa, xisbiyada waa la golaha deegaanka saas camal oo kale af Soomaaliga saasaa loo kala doordoortaa. Marka adiga doorashada haddii aadan hoos laga soo dhisaya aadan ka qaybgelinin, dadka adiga waxa aad rabta kula rabana aadan u codeynin, waxaa kugu dhacaysa codkaagu inuu lumo waxyaabo badan. Sida hadda dowladdan markii hadda gobolka annaga aan joogno, Washington State, waxaa waaye cod baa la qaaday waana la ka batay. Iskoolaadka hadda waa ogtihiin waxa ka taagan, qof kasta wuu ogyahay. Maadadaas in la pass gareeyo waxaa fududeeyey annaga codkeena waa ka seexanay bay ahayd. Marka adiga intaa jiiftid, dad ayaan seexanin oo shaqaysanayo oo rabaan inay soo baxaan. Marka Soomaalideena waxaan ku baraarujinayaa inaa codkiina dhiibataan. Codku ma ahan madaxweynaha, waxa ka hooseeya waa inaad hoosta aad u istaagtaan, inaad soo dhistaan. Waayo haddii laga bato qofkan golaha hoose, haddii looga bato, waxaa dhacaysa adiga markaa inay fursadda inay yaraato ah adiga wixii aad danaynaysay. Kasoo qaad districtgaaga laba qof aa u tartamayso, qayb waxay kasoo jeedaa xisbigan iyo xisbigaas. Waxaa laga yaabaa marka xisbiga adiga aad taageersan tahay in laga bato codka. Marka adi meeshaas waxbaad ku lose garaysay. Marka insha Allah mailboxyada codadka in kugu soo dhaca inaa furtaan, aa ka war haystaan qofka deegaankaaga loo soo dooranayo. Waa inaa og tahay qofka kuugu jira districtga, waa inaa la socotaa, waa inaa og tahay qofka kuu fiican. Waraaqaha markay soo dhacaan oo kaleeto, waxaa soo dhacaysaa dhowr qof oo doorashada u taagan. Dhowrkaa qof qofba waxbuu ka hadlayaa. Qof wuxuu leeyahay waxaasaan qabanaya iskuulada, lacagtan kordhinaya. Mid kale wuxuu leeyahay caafimaadkan wax ka bedelaya. Ku kale wuxuu leeyahay ilmaha lacagtoodaan badina, wax saas camal ah. Marka adiga waxaa fiirinaysaa qofkan iyo qofkan kale waxa uu u socdo qofkan ayaad ku dooranaysaa. Marka insha Allahu intaasna waxay iga tahay sidii ka dhacday Seattle, Washington oo codkii la ka batay. Xataa waxaan isku daynay, waa ogeydeen, masaajidiyadii, communityyaashii, warqadaha la saxiixay. Waxaa la isku dayay maadada iskuulka la pass gareeyay in aan ka hortagno, waa nala ka bato codka markastaba, because of ninka kursiga kuugu fadhiya waa inaad fiirisaa. Maalintii ninkaa la dooranaya adi codkaaga maada dhiibanin. Marka marna ha sugin in codkaaga uu kuu shaqeeyo. Waa lagaa badan yahay, markasta waa lagaa cod badan yahay.
Marka asxaabta qaaliga, meel kastoo joogtaan, aniga waxaa saaka la iisoo diray gabadhan tartamaysa, ma u codayn lahayd mase yes or no? Waa layga sugayaa, weli kama jawaabinin. Sababta waxay tahay codkaaga inuu khasaaro ma ahan. Sidaa ognahay wadankani inay qof dumara madaxtinimada kusoo baxdo aad waxa weeye rajo aad u yar weeye, si kasta utaa loo taageersanaado, because waxaad ogeydeen hadda ka hor haweeney baa horay usoo tartantay, waa la rabay, aad baana loogu codeeyey, codna kumaysa soo bixinin. Marka wadankan siyaasad aad u dheer buu leeyahay, marka waxba ha isku mashquulinina, laakiin waxaa ogaataa deegaanka adiga aad degan tahay iyo districtka lagaa xukumo iyo iskoolaadka iyo waxyaabahaas deegaanka ka socda inaad la socotid. Qofka markaas aa isleedahay wuu ku habboon yahayna inaad codkaaga siisid. Mailboxyadiina waxa kusoo dhacayana waa inaad ka warhaysid, waa inaad furtid, waa inaad akhrisid, waa inaad tiraahdid, "Okay, dadkani maxay rabaan?" In because qof unbaa qabsanaya markaas xilka degmadaada. Marka waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad la socotid dhaqdhaqaaqa xaafadaada iyo districtga lagaa xukumo, waa inaad la socotaa. Marka insha Allah intaasna waxay ahayd, asxaabey, ee baraarujin ku saabsan sidaan uga qayb qaadan lahayd, waayo wadankan annaga waa ku noolnahay, ilmaheenaa ku dhashay, ilmaheenaa ku korahaya. Sidaa ognahay dhalinyaradii waxyaaba aad iyo aad way isdilayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan dad u tartamayaa jiraan. Marka waa in salaamaya asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum.